Waryaadheen, soo maydaan arkayn qoladii xalaytaan la hadlayey? Soo maydaan arkayn wuxuu ku hadlayey ninka la yidhaaho, ii sheeg, Doolaal? Wuxuu ku hadlayey waa ninka isagoo raggiisii xidhan yahay oo argagixisay iyo huwan ku soo duushay tegey, inamadii u tegey dhufayska ku jira ee yidhi waxa weeyaan nabad baannu doonaynaa iyo kabahaannu afka ku sidnaa iyo waxa weeye nabad baannu rabnaa. Waxaan u sheegaya ciidamada SSB, horuu uga badbaaday Doolaal, horuu uga badbaaday xabad oo uga badbaaday wuxuu rag dhammeeyey ee waxa weye meel walba gelinayey. Waxa weeye ninkaa iska soo saara, mashruucu buu wataa. Kolley u tegi maayaan umalaya Musaa Bokor iyo Cumar u tegi maaya, Habar Jecle Galbeed buu ayuu ku socdaa. Wuxuu fulinayaa mashruucii buu fulinayaa. Ninkaa gacan birle ku qabta, iska soo saara ninkaa, gacan birle ku qabta. Doolaal wuxuu u horreeya ragga ugu horreeya weeye ee u horreeya ragga kala diraya ciidanka SSB kala diraya weeye. Waa ninka yidhi nabad baanu doonaynaa. War nabaddaad doonaysaa waa maxay? Raggaagii baa tuulooyinkaagii baa la dul fadhiyaa oo raggaagii baa la haystaa oo waxa weeyaan waxaad kula dhex wareegayso inaad ero waxaanu ku leenahay iska qabo, Ladhan iska qabo, Ladhan iskaga noqo, ka dhex bax ciidankaa dadkiisa iyo deegaankiisa iyo ummadnimadiisa difaacanaya, ka dhex bax, ka dhex bax. Raggaasi aday kuu soo gurmadeen, khaasatan degaankaaga Habar Jeclo Galbeed, degaan Salomadow bay u soo gurmatay. Waxa weeyaan ay u fadhidaa oo dhaxanta iyo roobka ay u fadhidaa kumanaankaa inan ee waxa weeyaan waxa weeye soo majeestayaashaahi. Maanta inaad ku dhex wareegto ictisaam iyo ka soo qaadato huwan iyo ka soo qaadato waxa weeyaan mashruuc ka soo qaadato oo taha nabad baa la rabaa. Ayeeyday baa Barkad ahayd, awow habaryartii baa waxa weeyaan Axmed Garaad ahayd, tii waxa weeyaan awowgay qabay baa ahayd, waxa weeyaan ii sheegeen Khaalid ahayd. Ad waxaa kula dhex wareegto Doolaalow, wax lagaa aqbalaya maaha. Ka dhex bax ciidanka SSB. War wixii laydiin keeno ee dawladi idiin keento iyo wixii jaaliyadihiinnu idiin keenaan ciidankaa waxa weeyaan waxaan ahayn ha aqbalina. Nin meel ka socda waxba idiin tari maayo. Waa nin gaboobay Doolaal, waa nin gaboobay oo maanta 70 jira oo ritaayar u baahan. Iyo idin khaldin nimanka jooga waxa weeyaan Qurulugud iyo Maskax Buqle, nimanka jooga iyo idin khaldin. Ama Maygaagla ha yidhaha 8 kilomitir baa loo jiraa, ama ha yidhaha 7 tallaabaa loo jiraa, wax inoo dana maaha. Raggaasi halkaasuu fadhiyayaa. Doorashana annaka waxba nagama gelin. Ama Doolaalow kornayl noqo, ama Waddani ka noqo, ama UCID ka noqo, ama waxa weye darayskaagii dib taane ha lagugu soo celiyo, dowlad kale ha kugu soo celiso, wax naga quseeya ma jiro. Habar Jecle iyo ciidankeedu toona hubkaa dhigi maayaan ilaa iyo dadkaa soo duulay lagu dhowaynayo halkii ay ka yimaadeen la geynayo. Mashruuc baa la wadaa ciidamada la doonayo in lagu soo celiyo Burciyo waxa weeyaan Caynabo iyo Hargeysa lagu soo celiyo iyo Belidhiigoo nin walba la yidhaaho orodoo gurigaagii qaba iyo Garadag lagu soo celiyo, hadhowna lagu soo duulo. Hadhow Qurlugud iyo qaylin Solomada oo iminkaba waa maqlaysaan. Hadhow idinkoo cataabayo leed meeday Habar Jecle iyo Burco meeday iyo meeday bahalkii iyo waxa weeye halkanaana lagu soo duulay oo huwa nagu soo duushay yaanaan arki. Solomada wey iminkaba qabsada Doolaal, ka dhex baxdha ciidanka SSB, ka dhex baxdha ciidanka Habar Jeclo Galbeed, ka dhex baxadha ciidanka waxa weeyaan Musaa Bakor iyo Cumar. Yaan laynoo soo dirin, yaan laynoo soo dirin rag. Innaka waxba doorashayna kagama gelin. Dalkeennii waxa weeyaan waa lagu soo duulay, waa la ag fadhiyaa, cadow oo dhan baa jooga. Kii Qandalo ka yimi baa jooga, kii Calowle ka yimi baa jooga, kii Geda ka yimi baa jooga. Waxa weeyaan cid waliba way joogtaa. Ma aqbalayno raggaa ciidanka kabaya qaranka ee awooddiisa ciidankaa qaranka isku hagaajistay, wax walba ciidanka qarankaa siinaya. Wixii annaka doorasho gelaya iyo dawladdii timaanaysa iyo calaygii imanaya iyo nuurkii tegaya, wax allaaliya wax naga gelay ma jiro. Danteennu waxay ku jirtaa inaan inan yaroo kibray dib u soo hungurayn meelaynu degno oo ciidankeennaasi halkaa inoo fadhiyo oo waxa weeye maaragtay hablaheer halkaa guur ku yeeshaan weeye. Soo saara, soo saara Doolaal, iska qabta. Waryaa Nuux Maxamedow, Yeesuf Maxamedow, Aadan Madoobe, nimankii Cibraan ee ballaadhnaa ee Reerdood ee Sambuur, Habar Jecel Galbeed ee Doolaal wuxuu u socdaa, mashruuc buu u socdaa. Yuu idinka kala tuurin ciidankiinna, yuuna inamadaa waxa weeye niyad jabin, yuuna odhan nabad baanu rabnaa. Ama ayaydaa Barkad ha noqoto, ama waxa weeyaan Tii ka horraysay ha noqoto waxa weye hayaage u tag Dhulbahanta u gal in xabsi lagu geyn waayo, annaka hadhow telefoon lagaala soo hadli waayo. Dadku way ku jecel yihiin Doolaalow, halgabaabaad ahayd, maanta nin ritaayaroo gaboobay baad tahay. Ka bax Habar Jecle, ka soo dhex bax ciidankeeda oo iskaga kaalay, ka kaalay ciidankeeda oo waxa weeye daa ama dawladda ha timaaddo in adeerow kornaylkaaga iyo waxaagoo dhanba ama ha kuu hayo Waddani, ama inaadan UCID ha kuu hayso, ama Kulmiya ha kuu hayee. Ciidamada iyada difaaca ee cirdiga iyaga iyo sharafta iyada iyo hablaha iyaga iyo deegaanada iyada iyo baraagaha iyaga iyo riigagga iyaga iyo dhaqaalaha iyaga difaacaya ee halkaa fadhiya, ee ninkii daba joogay wuxuu hayay dirayey, ee waxa weeye dawladdu waxay siinaysay ee halkaa iyagu ku samraya, ee saddexda waqti hadday doonaan waxa weeyaan allaahuma salli calaa Maxamed markay doonaan kaba maarmaba kala dhex baxa waxaa ku jirtaan iyo qaraabaannu nahay huwan iyo argagixisaannu qaraaba nahay. Waa mashruuc la soo diray, waxa weeyaan waa mashruuc ugu horreeyo waxa weeyaan nimanka xildhibaanaday ku jiraan, ururadu ku jiraan, waxa weeye wadaadadu ku jiraan, nimanka sheegta Ictisaam guruubba ku jiraan, shirkado waaweyne ku jiraan, oo la doonayo in laynaga dhigo maata caanana laynaga dhigo, maata caanana laynaga dhigo. Oo marba inaan yari soo galo Qurulugud, marra Coodan la soo galo, marra Balidhiig soo galo, Buqdharkaynna waa ogtiin de waaba waa taa ay joogaan ee la dul fadhiyo. War raggaasi way is abaabulay. Nimanka bari waa diideen, way diideen nimankaa bariya Muuse Abakor iyo nimanka la yidhaaho iyo Cumar waa diideen in cidi soo u timaaddo. Ciidamadoodina waa abaabusheen, si fiican bay isu abaabuleen ciidankaa qaranka iyo waxa weeyaan taladaa guudba waxa weeyaan nimankaasi dalkooda ay ku sugayaan. Xaggan cidina waa tii la galay Maygaagle, waa tii Buuhoodle la galay, waa tii meel walba la tegey, waa tii 70-ka iyo 60-ka lagu diray laga caagay. Maanta in loo diro mashruuc Xirsigaab iyo Wataan iyo tuugtii waxa weeyaan dunidan iyo dalka waxa weeyaan rogaya ee doonaya inaynu noqonno ina Khaliif iyo Wataan ee waxa weeyaan laynagu rogay ee raggii badiyo barriba iibiyo hawaba ay doonayaane wadaan la diid. Ha la qabto Doolaal, Solomada way qabsada Doolaal u yeedha, Habar Jecla ha u yeedho, yuu soo gelin faramaheenna, yuu ciidamadaa u tegin, yuuna odhan ayeeyay ii tahay barkadii yahay dan iyo daara midna inooma hayo. Hadhowba Solomadow yay qaylin, nin waliba Balidhiig buu ku noqon iyo Ceeldheeruu ku noqon iyo Qoryaaluu ku noqonaya iyo halkuu ka yimi iyo Warcibraan ayuu ku noqonaya, ayaa nin waliba ku noqonaya. Haddii aan waxa weeyaan laga dayn ciidankaa shaqoshaqaynta laga dayn intuu qarankiisa iyo hawlihiisu qaranku hawlihiisa qabsanayo. Iminkana dawladdaasaa wax siisa iyo jahliyadahaasaa siiya. Ictisaamna lacag ma siiso, argagixiso iyo huwanna lacag ma siiso, dawlado kalena ma siiyaan. Lacagtii Qadar baa dalkan soo gashay, baarlamaankiisii baad arkaysaan waxa ka dhacaya, waxa weeyaan waxa la marinayo. Waxa weeye xukuumaddan maanta joogta jilicsan waxaan leeyahay, wallahi haddaanad baarlamaankaa qufulin oo aanad xasaanadda ka mushahaarkana ka joojin, wallahi meel daran baynu dalkeennaasi meel dheer buu maraya haddaan baarlamaankaa wax laga qaban. Guurtidii iyo baarlamaankii lacagtii Qadar baa soconaysa ee Xasan Gurgurta iyo ina Makii ee Cayri Cabdishakuur yidhaahaan lacagta ha la fangareeyo oo waxa weeye dadka ha layska hor keeno. Iminkana mashruucii ciidankeenna SSB buu soo galay. Waa raggii weeye afkiibuu ku hadlayey uu lahaa dakad qallalan bay noqonaysaa, Ictisaam ku hadlayeen ayuu Doolaal ku hadlayey. War dakadda qallalan xaggay taallaa? Ma Dhulbahantaa dakad qallalan haya? Isagii baa iscunaye oo aan koob shaaha wuxuu ku cabba haysane. Qof Dhulbahantoo dukaan $100,000 taalla haystaa ma jiro. Xaggee dakadda qallalan taallaa ay joogtaa? Iyagiibaa iscunay oo maanta ku soo socda Somaliland iyo waddankoodii ku soo socda. Markaasuu leeyahay dakad qallalan baa taalla. Waxaad soo qaadatay Doolaalow inaadeero, waxaad qaadanaysay iyo masabkaad yeelanaysay iyo Habar Jeclo iyo Nuux Maxamed iyo Maxamed Abakor iyo Habar Jeclo weyn iyo waxa weeyaan imbaratoriyadda waxa weeyaan weynaatay, intaad sharaf ku lahayd waad ku lahayd, waa lagu ixtiraamayaa. Noo daa ciidamadayada halkaa fadhiya, noo daa oo ka dhex bax oo mashruucaa ka dhex bax oo wixii Ilaahay wax kaa siinaya ama Waddani ha guulaysto ama UCID ha guulaysatee ama Kulmiya ha soo noqdee, wixii Alla wax kaa siinayo waad heli, waad heli. Laakiin in maanta lagu yidhaha orodoo deegaankaagii iyo halkii aad waxa weeyaan ubucdaadu taalliyo halkaad kor u ahayd sarkaalka ee inamadii difaacayey soo kala furfur, waxa weeyaan waa wax khaldan weeye, waa wax khaldan weeye, lama aqbalayo. Dalkan mashruuc badan baa ku socda, laakiin anigu inamada halkaa joogun baa farriin u diraya. Nin walba qoriga afkiisa kula hadla. Adeer maxaad noo sidaa? Habar Jeclaa tahay, haa, waad noo timi, haa, miyaad wax nagu biirin?
Calaf iyo adduun miyaad wax nagu biirinaysaa? Hadduu yidhaa haa, ka qaata, meeshuu doonaha ka keeno. Wixii kaloo idinkala hadlaa in nimankaa SSB o wixii kale nin Habar Jecla idinkala hadlaa, ama suldaan ha noqdo ama koofiyad ha sito, ha dhegaysanina. Idinkaa quluubta shacabka haysta 1.5 milyanka ah. Inanka jooga waxa weeyaan Oog agtiisa jooga iyo jooga, ii sheeg, waxa weeye Balle Cumar iyo jooga meeshii la odhan jiray, ii sheeg, Maskax Buqdharkayn jooga iyo ninka halkaa jooga Maygaag la ag fadhiya, waxa weeyaan idinkaa quluubtii dadka haysta. Ha dhegaysanina nin mashruuc soo qaatay, ha dhegaysanina. Dagaal inaku ma rabno. Dalkeenna weyn halkaa aynu fadhino fadhinaa oo difaacannaa dalkeenna oo ciidamada qalabka sida barbar istaagnaa oo dalkeennu hore u socdaa. Waa mashruuc, waa kii ina Khaliif ina Dowdar, waa kii dalka lagu kala diray, waa kii laynagu khiyaameeyey. Waxa weeyaan waa in arrinkaa la iska jiraa. Ciidamada qaranka waxaanu leenahay dadka isa soo dhiibay.